اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد.
Ask knowledge from the cradle to the grave.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه: يقول العبد في بدء الآمال لتوحيد بنظم كالآلي. إله الخلق مولانا قديم وموصوف بأوصاف الكمال. هو الحي المدبر كل أمر، هو الحق المقدر ذو الجلال. مريد الخير والشر القبيح، ولكن ليس يرضى بالمحال. صفات الله ليست عين ذات ولا غيرا سواه ذا انفصال. صفات الذات والأفعال ضرا قديمة مصونات الزوال. نسمي الله شيئا لا كالأشياء وذاتا عن جهات الست خالي. وليس الاسم غيرا للمسمى لدى أهل البصيرة خير آل. وما إن جوهر ربي وجسم ولا كل وبعض ذو اشتمال. وفي الأذهان حق كون جزء بلا وصف التجزي يا ابن خالي. وما القرآن مخلوقا تعالى كلام الرب عن جنس المقال. ورب العرش فوق العرش لكن بلا وصف التمكن واتصال. وما التشبيه للرحمن وجها فصن عن ذاك أصناف الأهالي. ولا يمضي على الديان وقت وأحوال وأزمان بحال. ومستغن إلهي عن نساء وأولاد إناث أو رجال. كذا عن كل ذي عون ونصر تفرد ذو الجلال وذو المعالي. يميت الخلق ضرا ثم يحيي فيجزيهم على وصف الخصال. لأهل الخير جنات ونعمى وللكفار إدراك النكال. ولا يفنى الجحيم ولا الجنان ولا أهلهما أهل انتقال. يراه المؤمنون بغير كيف وإدراك وضرب من مثال. فينسون النعيم إذا رأوه فيا خسران أهل الاعتزال.
الله، اللهم صل على سيدنا محمد. بدء الآمال، kitaabka magaca iska leh oo lisiraajidiin, ninka Siraajuddiin la yidhaahdo u sugnaaday, Caliy bni Cuthmaan la yidhaahdaa magaciisii abtirsiyihiisa, al Awshiy, ree Awsh loo nisbeeyey, haddana Alfarqaaniy, haddana ree Farqaan ka sii ah, almutawafaa 500 sanata 569. Kitaabkii ninkaasi u alifay, haadaa mabxahuhu, meeshaana lakaga faahfaahinaya. Nin dhow ma ahan, 569-kii, qarnigii lixaad dhexdiisu ayuu ninkan adduunkaba ka tegey. Kitaabkaasuu noo sheegayaa. Kuwii macnaa hadda aan soo marra labadii hore qaabkay u nadmisnaayeen isugu xigeen oo kale isugu xijin maayo, laakiin waa un masaa'il kulli wada caqiidahu ka waramaya. Yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay, Caliy bnu Cuthmaan Alawshi Alfarqaaniyu weeye addoonkuya. Anugu waxaan leeyahay, aquulu meeshuu dhihi lahaayuu nin kale ka dhigay. Yaquulu lcabdu, addoonkii wuxuu leeyahay, fii badil aamaali, kitaabka Badil Aamaal la yidhaha dhexdiisa wuxuu ku leeyahay, litawxiidin, liajli fani tawxiidi, fanu tawxiidka dartiisna wuxuu u leeyahay. Waa fanniga dhan magaciisa tawxiid la yidhaha. Fanniga tawxiid la yidhaha dartii wuxuu u leeyahay, towxiidkaasoo multabisin ku dheehan binadmin, tix ku dheehan, nadmigaasoo ka la-aali jawaahirta la mida, nadmi qaali ahoo jawaahirta la mid ahoo macaan keliya ah oo qurux keliya ah. Fanu towxiidkaas oo ku dheehan buu wuxuu ku leeyahay ilaahulkhalqi iyo waxaa ka dambeeya. Kii hore wuxuu noo ahaa baxrurajsi oo fududaa, kana isaguna ma cusla, waa waafirkii le weeye, baxrulwaafirkii le. Salaatullaahi maanada almunaadi cala almukhtaari mawlana, isagoo kale le waay baxrulwaafirkii waa mufaacalatun mufaacalatun facuulun biwaafiri nawruhu tadaxa sabiila. Baxrulwaafirkii weeye. Yaquululcabdu wuxuu leeyahay, yidhi addoonkiiyo Caliy bnu Cuthmaan Alawshi imaamka la yidhaha, wuxuu leeyahay fii badil amaali, fanniga badul amaal dhexdiisa wuxuu ku leeyahay, litawxiidin, liajli fanni tawxiidin, fanniga tawxiid la yidhaha dartiis, fanniga magaciisa tawxiid la yidhaha, fanniga magacaa iskale dartii wuxuu u leeyahay, towxiidkaasoo cadiimin weyn, weliba fanni weyn weeye. Towxiidkaas weyn fanniga ah dartii wuxuu u leeyahay, fannigaas ama towxiidkaasoo multabisin ku dheehan binadmin, tix ku dheehan, nadmigaasoo ka la-aali jawaahirta la mid ah. Kalaamku markuu nahri yahay macaan iyo quruxuusan lahaynoo markii la nadmiye yeelanaya macaan keliya noqonaya. Nadmiga jawaahirta la mid ah oo kale masaa-ishii la tixay oo kuul sideeda loo tixay, markay ay nahrita waa firiirsanaan lahayd, laakiin hadda waa kuul camal oo kalea laga dhigay, waa la tixay. Fannigaas oo nadmiga noocaas oo kalea ku dheehan buu wuxuu ku oranayaa sheikha Caliy bnu Cuthmaan Alawshi: ilaahulkhalqi, khalqiga macbuudkiisii xaqa ahaa, mowlaanaa, gargaaraha naga waay, qadiimun, ilaah horeeye weey, ma bilaaban, mawsuufun, mid lagu tilmaamo weeye, biawsaafilkamaale, tilmaamaha kamaal, kaamil noqoshada ayaa lagu tilmaamaa, kaamil noqoshada tilmaamaheediyaa lagu tilmaamaa. Huwa Ilaahay alxayu, ilaaha nool weeye uu leeyahay. Kitaabka dhan yaquulu mafcuulkeedii lewa. Addoonkaasi wuxuu leeyahay ilaahulkhalqi ilaa aakhiri lkitaab, oo ilaahulkhalqi laga bilaabo ilaa kitaabka dhammaadkiisiiya mafcuulu qaala ah, fii maxali nasbin mafcuulu qaala. Wuxuu leeyahay Caliy bnu Cuthmaan: ilaahulkhalqi, khalqiga ilaah iska lahaa, mowlaanaa, gargaaraha nagi weeye, qadiimun, haddana ilaah horreeyon soo bilaaban wey, mawsuufun, ilaah lagu tilmaamo wey, biawsaafilkamaali, kaamil noqoshada tilmaamaheediyaa lagu tilmaamo, tilmaamo oo wada kamaalahu ilahay iska leeyahay, hal naqsiya laguma arko. Huwa Ilaahay alxayu, ilaaha nool wey, almudabiru, ilaaha wax maamulo wey, kula amrin, wax walboo dhan Ilaahay isagaa maamula, wax walboo dhan Ilaahay shartiyo khayrkaba isagaa maamulo, cid kale wax maamushaa ma jirto caalamka. Huwa Ilaahay alxaqu, ilaaha dhabtaa wey, ilaaha run ahaan u jira wey, allaha dhab ahaan u sugan wey, almuqadiru, ilaaha wax qadara wey, shay walba ilaaha taymka iyo taxdiidka geliyo wey, wax walba in lala ekaysiinayo iyo inuu ku ekaanayuusan dhaafaynin ilaaha uu ku qadaro wey. Xaal ahaan xaaladdu uu ahaanayo, xumaan iyo samaan ilaaha ku qadara, iyo kalar ahaan midabkuu ahaanayo, iyo waqti ahaan intuu joogayo, markuu bilaaban markuu dhammaan, iyo makaan ahaan meeshuu ahaan, ilaah wax qadaro wey. Huwa Ilaahay almuqadiru, Ilaaha wax qadaro, wax jaangooyo weeye. Allaha wax jaangooyo, Duljalaali, cadamada Ilaah iskale weey. Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu diidi jiray Duljalaali, Ilaahi weynaanta u saaxiibka ah, cadamada Ilaah u saaxiibkaa uu diidi jiray. Ilaahay laa saaxiiba lahu. Sheekh Maxamuud Xareed mufasir qaaliyu ahaa. Ilaahay laa saaxiiba lahu ee Duljalaalida Qur-aan ku jirta iyo tan oo kale waa isku mide. Maalikuljalaali wey, Ilaahay sifadaa iska lahaa. Ilaahay saaxiib male. Duljalaali suxbada uu diidi jiray. Duljalaali, Ilaahay cadamada iskale weeye. Ilaahay waa Ilaahay haybad iyo sharafba leh. Muriidulkhayri, Ilaahay khayrka midka doono weeye. Wa shari, shartana asagaa doona, sharkii weliba alqabiixi xumaa, sharta xun oo kufriga iyo macaasida iyo khayrkaba Alla daacada iyo iimaanka asagaa doona. Markuu Ilaahay doonistiisa loo fiiriyo, hal qabiixa laguma arko. Marka annaga kasabkanaga loo fiiriyo qabiixiya, inaan annagu kasabnay oo edab darre ku yaho, waxaa la diiday, Ilaahay wuxuu diiday oo yidhi iska daaya, gaalnimo iyo macaasi haddaan galno waa qabiix wey. Laakiin Ilaahay inuu sameeye isaga qabiix kuma ansa. Hadda yafcalu Llahu maa yashaa, Ilaahay suu dana yeelo waa. Ilaahay milkigiisii uu maamulay, suu rabuu ka yeelay, wax xumaana laguma arka. Marka qofku milkigiisa inuu maamulo, suu rabana ka yeelo, annaga naga midka oo makhluuq ahi xumaan ma ahan. Wixiisa hadduu bixiyo, hadduu daysto, hadduu dilo, hadduu nooleeyo, waxa weeye xumaan midooda maaha. Marka Ilaahay haddii uu qofku gaalaysiiyo, qofku inuu gaalnimada asagu sameeyey oo kasabkiisa waa xun tahay, laakiin Ilaahay inuu gaalaysiiyo ma xumo. Hadda suu raba yeelo waaye, milkigiisuu maamulaya. Muriidu lkhayri wa shari, Ilaahay khayrkiiyo sharta midka doono weye, sharkii alqabiixi ee xumaa. Walaakin laysa, Ilaahay ma ahan, laysa Allah, Ilaahay ma ahan, yardaa midkii ka raadiya bilmuxaali. Waa haddaan miimka godo, Ilaahay mustaxiilka raadi ma ahan. Waxa mustaxiilkaa inay dhacaanba maba ogolaba. Kordhig oo walaakin Ilaahay laysa ma ahan yardaa kii ka raadiya bilmaxaali, shakiga Alla ka raadi ma ahan. Ilaahay sifooyinkiisa in lagu shakiyo Alla raalli kama ahan. Ilaahay in tilmaamihiisa lagu shakiyo ee jiritaankiisa lagu shakiyo, ilaahnimadiisa, miimka haddaad kordhigto waa shaki weeye. Laa maxaalata ilaa tinaa mogta, shaki kuma jiro. Laakiin laysa yardaa bilmaxaali, Ilaahay in asaga lagu shakiyo raalli kama ahan. Shaki oo dhan maahan, isaga Ilaahay in lagu shakiyo iyo tilmaamihiisa Alla ka raalli maaha. Waayahay, labadaa un miduu daayo ley bilmuxaali ama bilmaxaali, hoos dhigi maayo, bilmixaali ma dhahayo, ciqaabkii taa ma aadsiinayo. Walaakin laysa Allaahu, Alla ma ahan, yardaa inuu ka raadiya bilmuxaali, Ilaahay mustaxiilka ka raadi ma ahan. Wax mustaxiila Ilaahay inay dhacaan ma ogola. Sifaatullaahi, Ilaahay tilmaamihiisii, laysat ma ahaanin cayna daatin, daatada lafteedii ma ahan. Oo hadday daatada lafteeda noqoto, markaasaa waxaa noqon laha ilaahyaal badana imaa laha, tacadudulqudamaa'iyaa imaa lahayd. Haddii la dhihi lahaa qudradu waa Ilaah, iraadaduna waa Ilaah, cilmiguna waa Ilaah, haddii la dhihi lahaa oo Allah iyo qudradiisu waa isku mid, Alle iyo cilmigiisu waa isku mid, haddii taa la odhan lahaa, tacadudulqudamaa'iyaa soo bixi lahayd. Ana lama ogolay, hadda iska tuur. Laysat ma ahan marka sifooyinka Ilaahay cayna daatin, daatada lafteeda ma ahan, oo markaas tacadud meesha lagama rabo. Qadiimku mutacadid ma ahan. Walaa khayran, sifaadka Ilaahay haddana khayr ma ahan, khayrkaasoo siwaahu Ilaahay ka soo haray, khayrkaasoo danfisaalin soocmid u saaxiiba, Ilaahay ka baxsan. Waxa weeye horta haddii la dhihi lahaa maalan marka hore, haddii tacadud hadday imaan lahayd inay sifada iyo daatadu isku mid tahay, tacadudulqudamaayaa soo bixi lahayd. Haddii la aan dhihi lahayn waa kayrna, waxaa soo bixi lahaa tarkiib ama infisaal oo kasii dhadhan xuma soo bixi lahaa. Tacadudka tarkiibka horta midda tacadudka garanayo, Ilaahay iyo cilmigiisu labay kala yihiin, sida adiga iyo cilmigaaguba labaad kala tihiin, mogta adiyo qudradaadu labaad kala tihiin, isku mid ma ahan. Ilaahay iyo sifaadkiisu cayna sifooyinku la daatadii lafteedii ma ahan, garanay taa wax la fahmi karo. Walaa khayran, taasaa war ku jira ho inaan faahfaahiyo laabudda. Waxaa la yidhaha khayr luqawiya, khayr istilaaxiya kala jira. Ogow, dhegta si fiican ugu dhig, kuma noqnoqonayo, iska fiiri. Kayrku waa labo: khayr luqawiya iyo khayr isdilaaxiya. Khayrka luqawiga maaha waxa la anfinaya, khayrka isdilaaxiga la anfinaya. Marka labadoodu maxay kala yihiin? Labada khayr, Hayr oo luqawiya waa shay markii la shaygaani shaygaas kayrkiis weeye, kani kaa kayrkii weeye markii la yidhaahdo, muqaayinun lahu fi lmafhuumi, xagga fahamkay laba ku kala yihiin. Fahmidda labada shay la fahmayo, adiga iyo qudradaada, adiga iyo waxgarashadaada, adiga iyo wax arkidaada, adiga iyo wax maqlidaadu, laba shay inay kala yihiin aan fahmaynaa. Muqaayiray isu yihiin xagga shaygaani shaygaas kayrkiis weeye markii la yidhahdo, luqatan waa muqaayirun lahu fi lmafhuumi, garashadu laba ku yahay, inay laba yihiina loo garanaya. Waa hayr oo luqawiya. Hayr luqawiyi wuxuu yahay muqaayirun lahu fi lmafhuumi, shaygaasi shaygaas xagga fahamkuu laba, garashada kan iyo kan la garanayay laba ku yihiin waay. Hayrka isdilaaxigaana muxuu kaa lama diidan, hayr luqawiya lama diidana ow. Ilaahay sifooyinkiisu luqa ahaan hayru daatihi waay. U fiirso, luqa ahaan ilaahay sifooyinkiisa iyo daatadiisu hayray isu yihiin. Ilaahna gaaraan u garanayna, sifadana gaaraan u garanayna, luqa ahaana hayray isu yihiin. Kan la diidan yahay waa hayrka isdilaaxigaah. Wuxuu yahay isdilaaxan waxaa hayr lagu yidhaha shayga wixii ka baxsan. Shaygaasi waa kaa kayrkeed isdilaaxan markii la yidhaha wuu ka baxsan yahay lewa. Mayla fahamta warkaas? Isdilaax markii shaygii la yidhahda kanuu hayr u yahay, wuu ka baxsan yahay waay. Luqa ahaan wixii la yidhahda shaygaan shayga kayrkiisu u yahana, faham ahaanay laba loo kala garanaya waay. Faham ahaana laba shay loo kala garanaya iyo kani kan wuu ka dhex baxsan yahay, soo wax la kala garan kara maaha, wax la fahmi kara wey. Isdilaaxaan shaygan kanu kayr u yahay haddii la yidhaahdo, waa ka saaran yahay lee waay, waa ka baxsan yahay shaygaani, shayga wuu ka dhex baxsan yahay weye. Haddii la yidhaahdo kani kanuu hayr u yahay isdilaaxan, wuu ka baxsan yahay waay. Markaasaan waxaan leenahay kayrka la anfinaya waa kii isdilaax ahaye. Sifaatullaahi laysat kayran lidaatihi, ilaahay daatadiisa kayru ma ahan, kama baxsana waay. Soo warkaasi ma caddana? Wuuna kuu caddeeyo danfisaalin ku yidhi waa ka kayrka la diidan yahay waa kayrkii isdilaaxiga ah oo muxuu ahaa? Waa kayr shayga wax ka baxsan. Ilaahay daatadiisu kama baxsana asaga, waxaan ilaahay sifadiisu asaga kama baxsana. Waa nuxurku intaas waa. Laysat ma ahanin cayna daatin, sifooyinku daatada lafteeda ma ahan. Garatay? Hadday daatada lafteeda tahay, Allah waa ilaahay noqon lahayd, alqudratuna ilaah gaaray noqon lahayd, alcilmuna ilaah gaaray noqon lahayd, tacadud lqudamaa iyaa soo bixi lahaa haddii la dhihi lahaa sifadu waa daatada lafteeda la dhihi lahaa. Ma jirto dhe marka cayna daatin ma aha, walaa hayran isdilaaxiyan, hayr isdilaaxiyana ma ahan oo wax ka baxsan ilaahay ma ahan. Sifooyinku alle wax ka baxsan ma ahan. Isagaana kuu cadday kayrkoo siwaahu ka soo hor kayrkoo danfisaali ka soocan uu ku yidhi. Ee maxay tahay? Ilaahay sifooyinkiisu luqatan waa hayru daatihi, laa isdilaaxan may ogow. Labadoodii la kala duune ogow. Isdilaax macnaha hayr oo isdilaaxiya waxaan nidhi shaygay wixii ka baxsana la yidhaah. Shaygaani kan waa kayrkii marka la leeyahay wuu ka baxsan yahay waa isdilaaxan. Luqatanna shaygaani shaygaan kayrkiis weeye, faham ahaana laba loo kala garanaya waa. Dee ilaahay iyo sifaadkiisa laba ahaan loo kala garanayna, laakiin wax ka baxsan maahan. Ilahay kama baxsan, asaga ku sifaysan. Sida adiguba gobolkeen deeqsinimo uu sifaysan yahay, deeqsinimaduna aysan qofka cad ka mida ahayn kana baxsanayn, qofkii jus ka mida ma kama baxsana. Geesinimadu qofkii cad ka mida maahan kamana baxsana. Cilmigu qofka cad ka mida maahan kamana baxsana. Haluma jara waa kaasa. Iiwad waad garatay. Markii hore u soco, wuxuu yidhi sifaatu daati, daatada tilmaamaheeda ilaahay daatadiisa weeye, daato kale maaha. Daatada ilaahay tilmaamaheedu iyo wal afcaali, sifaatu afcaalihi, ilaahay ficilyaalkiisa tilmaamaheedu, afcaasha ilaahay sifooyinka lagu magacaabo iyo sifooyinka daatada ilaahay baa iska sifaatu daat iyo sifaatu afcaal la yidhahda. Sifo oo ficilah iyo sifo oo daatada la siiyey, labadaa tilmaamoodba duran isku duubay qadiimaad. Duran bimacnaa jamiican waa dhammaan bay qadiimaatun kuwa horeeye yihiin, masuunaatu zawaali, zuulitaankana laga ilaaliyay, ma dhammaanayaan. Mas'aladaas marka yaa wata horta sifaatu daati qadiimaatun, kuwa usuusha inay qadiim yihiin waa ijmaac. Sifaatu daat inay qadiim yihiin ayadu waa ijmaac cinda ahli sunna. Amaa sifaatu alafcaal a qadiima waa cinda almaaturiidiyi, Abuu Mansuur almaaturiidi kaliya waa. Abuu Mansuur almaaturiidiya wuxuu leeyahay sifaatu alafcaalku waa qadiim, wuxuuna kan soo socda Khariidatulbahiya noogu sheegi doonaa takwiin sifa la yidhaah.
Sifaat alafcaal kulligood markii laysku soo duuduuba takwiina la yidhaha. Waxay tahay irsaaqa, ixraamka, iczaaska, idlaal, ixye, imaato, iijaad, icdaam, waxaasaa sifaat alafcaal la yidhaha. Wax dilidda, wax noolaynta, wax abuuridda, wax baabi'inta, wax risqinta, diidid risqiga, qole la cizaynta, dullaynta, sifaat alafcaal waa kaasa. Haddaba waxa weeye Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay kuwaas qadiim ma ahan, waa tacaluqaat alqudrati tanjiiziya alxaadith wey. Ilaahay awooddiisu wax ku ciseeyey, awooddiisu wax ku duleeyey, awooddiisu wax ku nooleeyey, wax ku dilay, wahaluma jara. Qudradiisu waxaan ku yeelay waa tacaluqii qudradoo shaygaan ku tacalluqday, iijaaday ugu tacalluqday, waa la iijaadiyey, icdaamay ugu tacalluqday, iczaaz, idlaal, irsaaq, ixye, imaata, wahaakada. Abulxasan Alashcari wuxuu leeyahay sifaat alafcaal dhammaantood waa tacaluqaat alqudrati altanjiiziya alxaadiiya. Toddobadii kale ma ahan, tacaluqaadka kale xagga iga dhig, kiish mugiisu wey tacaluqaadkii sabcada kale, inta lixda kale inta ukays waxaa tahay tacaluqa saluuxigii qadiimka ahaa iyo faahfaahintaas iyo kii tacaluq alqabda iyo kuwaas kale ukays ee tacaluqaat alqudrati altanjiiziyi alxaadith. Ilaahay awooddiisaa waxay ku tacalluqday shaygaas in la dilo, waa la dilay, kan in la nooleeyo waa la nooleeyey, in la duleeyo waa la duleeyey, in la ciseeyo waa awooddii Ilaahay ficilkay samayd, awooddiisa wuxuu ku sameeyey lewa. Ilaahay awooddiisu waxna ku duleeyey, waxna ku ciseeyey, wax ku risqi siiyey, wax risqiga ugu diiday, wax ku dilay, wax ku nooleeyey. Idan sifo gaara maaha ee wixii qudrada Ilaahay ka dhashay lewa, awooddiisa wixii Ilaahay ku sameeyey waa farcun can ilqudrati wey, waxaan qudradii ka farcayin awooddiisuu saan ku yeelay. Waxa la yidhaha sifaat alafcaal oo qadiimi ma jiraan. Sifaat alafcaal dhammaantood waa wax hadda dhacaya ogow. Qofkan dilidiisu hadday dhacday ogow, kana noolayntiisu hadday dhacday, midkan cisayntiisu wax hadda dhacay wey, wax qadiima ma aha. Waa fahm nadiifoo la fahmi karo. Laakiin nimankaas Maaturiidi inta isku duubeen waxay yidhaha takwiin sifa la yidhaaha jirta oo sabculmacaani sideed uga dhigayaan: alqudratu waliraadatu walcilmu walxayaatu walsamcu walbasaru walkalaamu, toddobadii asalka ahayd ay xabad takwiin la yidhaha ku dareen, waana kulligii sifaatulafcaalka yidhahda. Iczaaskaas iyo idlaalkaas iyo ixyahaas iyo imaatadaas iyo irsaaqaas aa takwiin laysku yidhaha, waa mid sideedad oo sidoo kale kuwa kale qadiim u yihiin ay qadiim u tahay. Waa masale ay nimankaa iska leeyihin. Laakiin Abulxasan Alashcari goorbay qadiim ahaanaysa? Qofka hadda la dilay ixyihii suu qadiim u yahay? Hadda qofkii la nooleeyey wax hadda dhacay miyaa qadiima? Haddayba waxay dhaceen haddii xaadithin iyo ujeedaan haddayba dhaceen in qofka la dilay, la nooleeyey, la ciseeyey, la duleeyey, wahaakada iijaad iyo icdaamka qadiima noqon karaan. Sifaat alafcaal waa tacaluqaat alqudrati atanjiiziya alxaadithu li Abulxasan Alashcari. Ka soco marka. Sifaatu daati, tilmaamaha daatada Ilaahay tilmaamaheedii, duran sifaatkaas dhammaantood qadiimaatun kuwa qadiima weeye, masuunaatu zawaali, zuulitaanna laga ilaalinayo, ma dhammaadaan, ma soo bilaaban mana dhammaanayaan. Waa sifaatu daat. Ama sifaatu alafcaali duran qadiimaatun masuunaatu zawaali, waa siyadana Abu Mansuur Almaturiidi laga arag. Sifaatu daat inay qadiim yihiin dhammaantood, inaynan dhammaanaynin oo zuulaynin, taas waa ijmaac. Ee sifaatu alafcaala qadiima mas'alatun maturiidiya, Abulxasan Abu Mansuur Almaturiidi laga arag. Nusami llaaha, Ilaahay waxaan ku magacaabaynaa shay-an, Ilaahay waa shay aan leenahay, laa kala ashyaai, laakiin shayaalka la mid ma aha. Waxaa weeye markaad Ilaahay shay magacu lafdi ku magacowdo, haddii lafdigaasi ishtiraa keeni karaayo, waa inaad mumaathala anfisaa, laabudda cinda ahli sunnati waljamaaca. Ilaahay waa daata, daatooyinkasa la mid maaha. Ilaahay waa shay, shayaalka la mid maaha. Haddaan Ilaahay lafdi ku idlaaqno, lafdigaasna uu mushaarako keenayo Ilaah iyo keyrkii wada yeelan karaan, nafyu lmumaahalati ya laabudda. Marka nusami laha shay-an, Ilaahay waa shay aan leenahay. Shay muxuu noo ahaa? Almawjuudu, soo maha? Cindana shay huwa almawjuudu. Alla waa shay oo waa mawjuudaan leenahay, laa kala shay, laakiin shayaalka la mid maaho. Ashyaada kale waayay soo bilowdeen, saws ma bilaaban. Wadaatan wanusami laaha, Ilaahay haddana waxaan ku magacaabaynaa daatan, daato oo daatadaasoo laa ka dawaati, daatooyinka aan la mid ahayn. Intay ka dambaydana sidii ogow, can jihati siti khaali ah, laa ka dawaati ogow. Wadaatan laa ka dawaati, daata aan daatooyinka la mid ahayn, macno ahaan ugu dhigid ma rabto ee intaa noo taallaa macnaheedu sida yahay. Wadaatan baan ku magacaabaynaa daatadaasoo khaali ka maran can jihaati siti, lixda jihaba ka maran.
Wixii aan kor jirin oo aan hoos jirin oo aan bidix jirin oon midig jirin oon hore jirin oo gadaal jirin, laa ka dawaati maayo hadda og soo maha. Daatadii lixda jihaba ka hufani daatooyinka la mid maaha dhagdhe ah. Macnaha wadaatan laa ka dawaati ay la mid tahay wadaatan can jihati sitidan khaali, daata lixda jihaba ka maran waka Ilaahay. Marka falaysa lahu fowqa alcaalami walaa taxta alcaalam walaa yamiina alcaalam walaa shimaala alcaalam walaa amaama alcaalami walaa khalfa alcaalam. Ilaahay lixda jiha caalamka midna uguma aadana. Idan hadda ogow, waxaad waxaas ku fahmi karaysaa Ilaahay wuxuu ilaah ahaayoo jiray caalamkaanoon shayna ka joogina ogow. Ilaahayna isma bedelin. Waagaan kor jirin, kor waa waadan bay timid ogow. Kor waa xaadid, hoosna waa xaadid, bidix iyo midig waa xaadid. Goormay timaadaan? Fahamkaa la rabaa inuu soo dhowaada mugta qofku wax fahmo. Horta daata xaaditha meeshaan keen, markaasaa dhinaca madaxeeda xiga, ila Ilaahay u yeela madax iyo lugo u yeela daatadii xaadidaha mogta. Dhinaca madaxeeda xiga waa fowqo aleera, dhinaca lugaheeda xigtana taxto, dhinaca jambigan ka xiga yamiin, dhinaca kaleeta shimaal, wixii wejigiisa ku aadan amaama, wixii jeegadiisa ku aadan khalfa. Markii Ilaahay caalamka shay ka mida keenayu intaan yeeshay, intaan caalamkan shayna ka jirin, hor xaggaa ahayd waayahay. Markii daata meelaad dhigto aad daatadan hore iyo dhinacyada yeelan kartaa. Haddaan hal daataba jirin oon cirku jirin oo dhulku jirin oo carshigu jirin oo biyo jirin oo caalamkan markaan jusna ka jirin, xaggaa kor aheed, xaggaasa hooseed. Laa fawqahu hawaaun walaa taxtahu hawaa dheh. Ilaahay kor wax ka hawana kama korin, hoos waxa weeyaan hawana kama hooseyn. Marka waxa weeyaan intaan caalamkaani jirina Ilaahay ilaah ahaa oo aan fawqo jirin, waa fawqo waa makhluuq, oo aan taxto jirin waa makhluuq, oo yamiin iyo shimaal iyo amaam iyo khalfa kulligood waa jihooyin wada makhluuqa. Makhluuqaasaan halka jirinana Ilaahay ilaaha ismana bedelin siisii horuya. Idan marka Ilaahay laa daakhila alcaalami walaa khaarij alcaalami. Hadda halka meesha maxaa kugu yaalla? Wadaatan can waa salaf, masale ijmaaci ogow. Salafan wa khalafan waxa ijmaaca cinda ahli sunnati waljamaaca aan hal qowloo leexda la helayn Ilaahay jiha in laga hufayo. Mujasima waa gaar. Markii horeeto halkaana Ilaahay degan yahay yahuuda keeneen oo fakar yahuudi keeneenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay caalamkan wuxuu abuuray 6 beri oo kale oo axad maalin ku aadanoo abuuray, jumco oo kaleetuu gebangabeeyey, markaasaa sabtiyaa soo hartay. Sabtidii inta carshiga Ilaahay tagoo jeega jeega u seexdoo laguha iskor saarto wuxuu yidhi haah agoo waaba daalaya. Marka Ilaahay halkan kore deganoo carshiga jiiftay yahuudaa sheegtay, qur-aankaa radiyo wamaa masanaa min luquubin, Ilaahay ma aanan daalinin, waa beentood. Cir iyo dhul inaan abuurna waa run, fii sittati ayaamin ku abuurnay, wamaa masanaa min luquubin, ma ku daalin. Marka waxa weeyaan in halkaana Alla degan yahay la yidhahdo yahuudaa keentay, mujasimaa ka soo qaadatay oo say xabadba xabad ugu darayeen yidhaahdeen Ilaahay waa qofku intuu yaho kale, wixii qofku leeyahuu leeyahy, gawsuu leeyahy, daamanuu leeyahy, dhabxanaguu leeyahy, dalquu leeyahy, qofkoo kale Ilaahay xabad xabad lamid yahay. Waxaas baktigaa waxa akhriya xagga isaga tuure. Waxay salafan wa khalafan ahlu sunna ijmaaca Ilaahay lixda jihaba in laga hufayo caalamkanuu ka koreeya. Xaqii Daxaawi, imaamka Daxaawi Soomaaliya, Abu Jacfar Daxaawi, isagoo nin salafi oo qarnigii saddexaad wuxuu yidhi Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu qoray lixda jihaba Ilahay inuu ka hufan yahay, lixda jihaba Ilaahay munazah ka yahay, laa fawqa alcaalam walaa taxta alcaalam walaa yamiin alcaalam walaa shimaal walaa amaama walaa khalf. Ka soco mas'ala ijmaaca lawa. Idan marka Ilaahay halkan degan waa tajsiim mujasimo oo yahuud ka soo farcantay weeye. Ka soco aahay Ilaahay. Marka waxaan leenahay shay-an weeyaan ku magacaabayna waa shay baan leenahay, laa kala shaay shayaalka la mid ma ahan. Haye wadaatan markaasay mujasimadii waxay yidhaahdeen balaaye moogta shaydaan Alla soo magoogay weeye. Haddii aan leenahay ogoshihiin culamooy in la yidhaahdo Ilaahay shay-an laa kal ashyaa'i, Ilaahay gacmo oo gacmaho dadka kaleeta aan lahayn uu leeyahay, gacmo xisiya oo fara leh, Ilaahay faruu leeyahay, faraha dadkan farahana la mid ma ahan. Saasaan ku waday, dhiiguu leeyahay, dhiigga dadka la mid ma ahan, caguu leeyahay, cagaha dadka la mid, timuu leeyahay, timaha dadka la mid ma ahan. Laa kala ashyaa'idaan ku wadaynahay ayaguna yidhahdeen. Waa buuta, waa balaayo Alla keenay dee. Ilaahay futo futooyinka aan la mid ahayn uu leeyahay, gusgusyaalka saasaan ku wadaynahay leeyihin. Baktigaasay akhriyeen kaaray qabaan nabad ayay balaayada soo naqliyay, way Cuthaymiin soo qaatay. Ka soco waa lugo ee nimankaas iyo wadaatan baan Ilaahay ku magacaabaynaa, daatadaasoo can jihaati siti khaali lixda jihaba ka maran, wixii lixda jiha ka maran laa ka dawaati daatooyinka lamid maaan. Walaysa lismu isimku ma ahan hayran hayru ma ahan lilmusamaa, Ismi musama hayru ma ahan. Marka mas'aladan lada ahlilbasiirati wuxuu yidhi imaamkan isaga waa ku keligaa, waa ku kaligaa dheh. Mas'aladan waa keligii, macnaha waxa weye waa keligii. Waxaan u leeyahay annagaan ku raacay inaan ka wadaa ma ahee, ee isagaa bilaabay kama wado, waa looga horreeyey. Ism iyo musama ma isku mida mase labay kala yihiin? Mafhuuman waa maa sadaqan labay ku kala yihiin. Asagu wuxuu leeyahay lada ahli lbasiirati, dadka ahlu basiirada waa isku mid. Qur-aankuuna daliilsanaya, eber maaha imaamku yagu eber ma ah. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, sabbix isma rabbika alaclaa. Maxaa meesha labadaba maxaana la amray oo aayadda daahir ku yahay? Isimka inaan xumaha ka hufno. Isma rabbika, fasabbix waxaad xumaha ka huftaa bismi rabbika, iyo sabbix waxaad xumaha ka huftaa isma rabbika, rabbigaa magaciisa. Isimka xumaha ka hufa hadday aayaddii ku noqnoqotay, fasabixa dhowr goor soo noqnoqotay, sabix isma waa rab hal maree. Haddii isimka xumaha laga hufa ay soo aroortay, maxad meesha tansiihu biyodhigiisuna waa Ilaahay, waxa Ilaahaya xumaha laga hufaya. Waxaana la amray oon mukalaf ku nahay inaan idhaahno Ilaahay xumo waa ka hufaya. Waxaana la cabirayoo isma rabbika. Idan ism iyo musama waa isku mid ay leeyahay, ma garata? Aayaddu rabo inuu saare ogow. Waxaana loo diray oo aan mukalaf ku nahay inaan idhaahno Allah xuma ka hufan. Maxaana la cabiray isimka xuma ka hufaa leeyahay. Ism iyo musama waa isku mid leeyahay, Allah iyo isimkiisa waa isku mid, Ilaahay iyo magaciisa isku mida. Waa kaas halkaas soo wataa. Laakiin warkaas maya, ma laga yeelaya, laguma raacin. Annagu marku raacayno waxay tahay ism iyo musama labay kala yihiin. Aayadda marka a'imadii fasireen jumhuurulculamaai waxay yidhaahdeen fasabbix bismi rabbika, ismidu meesha muqxamay ku tahay. Fasabbix rabbaka, rabbiga xumaha ka huf wey. Sabbix isma rabbika alaclaa, ismadu muqxamay ku tahay, sabbix rabbaka alaclaa wey, meesha ziyaada le ku tahay. Ee waxa ta isimka in xuma ka hufnana looma dirin oo Ilaahay magaciisa xuma ka hufanna lakama rabee, Alla xuma ka hufan wey biyodhigo laga rabaa. Ismidu meesha ziyaaday ku tahay. Kelime in lagu ziyaadiyo qur-aankuna wax ciriiriya maaha, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 100 midna maa ka soco. Waa garanay. Waxaa tira waxa xumaha laga hufayaa waa Ilaahay ee magaca xuma laga hufi maayo. Hadda akhwaanow, hadda adigu soo aad, bal horta suuragal ma tahay imaamku sida uu sheegayo fiiriyo, annagaan makhluuqaa soo aad. Ilaa ismiya musamo idlaaqay mogta, kan Ilaahay keliya maahan. Magaca Ilaahay iyo daatada Ilaahay waa isku mid maahan, ee magac iyo daatoo dhan isku mid a. Hadda ninkan hebel iyo Cali loo bixiyey, magaca Cali, magaca oo caynka iyo laamka iyo alifka, magacii waa kaasa mogta, iyo daatada waa isku midba, suuragal tahay? Maya. Daatada waa hore timi, magacaana waa dambaa loo bixiyey ogow, waa dambaan magacaan ula baxnay, waa wiilaa leeyay, kabacdina Caliyuuna loo bixiyey. Hadday magac iyo daatadu isku mid yihiin, magaca iyo daatadu isku mid hadday yihiin, markuu dhashay qofku magaca la socon lahaa, wujuudkii isku maray noqon lahaa, magaciyo isku mid hadday yihiin. Wax kasii cajabsanoo mithaal kasii cajabsana leelahay, haddii isim iyo musamuhu isku mid yihiin, naarun markii la yidhaha carabka guba lahaa, ma garata? Carabkaana guba lahaa naarun markaan nidha. Haddii magaca dhihidiisu daatadii tahay, dabkiya naarun dab markaan nidha carabka guba lahaa, suuragalna ma gubni ogow. Halkaa markaan ku qorto naarun ku qorto warraddaa guba lahayd. Haddii isimkii musamuhu isku mid yihiin, dabkiya meesha la geli lahay, suuragalna maana ka socota. Isim iyo musama labay kala yihiin. Dabkiina waa ka musamihii waa holaca meeshan ka baxaya, naarunna magacii leewey. Dabkaas wixii taabta waa gubana, laakiin haddii magacii la qoro naarun la qorto la guban maayo. Ism iyo musama labay kala yihiin. Waayahay, wuxuu yidhi isaga warkiisii noo laqbeeyo: walaysa lismu magacu maahan hayran lilmusama, musamaha kayrkii ma ahee, waa isku mid uu leeyahay musamihii daat musamaha iyo waa daatadii musamihii ogow, daatada iyo magacu waa isku hal shay uu leeyahay lada ahli lbasiirati, dadka ahlubasiirada agtooda, dadka nuurka qalbigaa leh oo wax fahmaya, dadkaas agtooda isku mid yihiin. Ahlubasiiradii khayri aalin, aal kuwa u fiicnaa ahaayeen, dariiqiisku iska rajaxday imaamku waana ku quman yahay ogow fahamkiisa iyo aimadii ka horreeyeen dariiqiisu biyo ka dhibcaanku halkaas iska rajaxday. Laakiin haddii inaysan isku mid ahayn, jumhuurulculamaai waa kaa laba yidhaahdeen. Ma aha macnaha masalo oo dhinacaana dhowr nina warkaan sheegtay. Jumhuurulculamaai labay kala yihiin isim iyo musame, daatada iyo magacu labay kala yihiin. Ilaahay iyo magaciisu, Alle iyo magaciisu ma kala dambeyn. Annaga magac anagii daatadanadu waa kala dambeyday ogow. Oo annagu markii hore qofka daatadiisa leela, kabacdina magacaa loo bixiyey. Haddii gurigaan markii la dhisay kabacdiya hebel alxaq la yidhi mogta, daatada soo horreyda magacaana dambeeyey, laakiin Ilahay magaciisa iyo daatadiisu ma kala dambeyn. Ilaahay intuu jira magaciisuna waa la jiri.
Booma kale horreyntaasi, laakiin hadda isku mid ma ahan, magaciiyo daatadu isku mid ma ahan. Shaahidkaanaan garanaynaa, waa kan kalena waa la mid. Waayahay, ka soco. Markaas waxaa tidhahdhe walaysa wamaa in jawharun jawhar ma ahan, intu waa ku ziyaado. Wamaa in jawharun, wamaa jawharun jawhar ma ahan, rabbi aniga rabbigay jawhar ma ahan, intii camalfalka maada u diiday weeye. Wamaa in jawharun jawhar ma ahan, rabbi aniga rabbigay, wa jismun walaa jismun, rabbigay jismi ma ahan, walaa kullun rabbigay kulli ma ahan, wa bacdun walaa bacdun gabalna ma ahan, gabalkoo dushtimaalin fi lkulli kulli ku dhex shamloomaya. Wuxuu yidhi afartanba ilaahay waa ka hufan yahay. Waxayna yidhaahdeen khawaarijta casriga ahi hadduunan ilaahay afartan midna ahayn ma jiraa soo baxaya. Saasaan u garana yidhaah. Taxkiimu naadir ninkii qoray wuxuu yidhi in lam yakun ilaahu jawharan walaa jisman walaa caradan falaysa bimawjuud. Ilaahay hadduu saddexdaa noqon waa maba jiro, balaaya kugu dhaca war xuma. Wuxuu yidhi jismi waxaa la yidhaahdaa wixii murakab oo qaybsami kara, jawharna waxaa la yidhaahdaa shaygaan sina u qaybsami karin oo yaraanta heer uusan sina u qaybsami karin garay. Carad wixii daata oo makhluuqi laba u qaybsama, labadaas wixii daata xaadithahi ama waa murakab oo qaybsamaya ama waa waxaan qaybsami karinoo jawhara leedahay. Waa daatadii makhluuqa, ma garata. Sifadna maxay noqotay? Caraday noqotay. Hadduunan ilaahay sifo ahayn ama uusan ilaahay jawhar uusan ahayn wax yaraanta ka batay heer uusan qaybsami karin uunan ahayn, ama jismi wax qaybsami karo murakab cadad isu dhegan uusan ahayn, ilaahay ma joogaan dhahaynaa huu yidhi. Waa ilaahiisa sanamka asaga u sawiran lewaan. Nimanku waxaa lagu yaqaan dadka kale nabaanoo iyagu sanam inta wataane dadka sanam ku nabaan. Been waa iyagaa sanam wata ogow. Waxa u suuraysan oo u shakliyeysan wax sidiisaas oo gafuur xun lahoo, daaman lahoo, carab lahoo, indhalahoo, sidiisaas u eg aa qalbiga ugu jira, sanamkaasuu isagu wataa oo ilaah ka dhiganaya. Markuu yidhi ninkaa nimankii ay caqiidada ay ku raaceen oo Abu Yacla uu yidhi alzimuuni maa shi'tum fa inii altazimhu ila lixyati waalcawrati, waxaad rabtaan alle iga weydiiye xujeeye, ilaahay garya gus waxaana inaan u sugayaa huu yidhi. Labadaas inta kalo aan leeyahay, dhogortaas gafuurka ku taalla iyo dakarkaan ilaahay dheerahay, inta kale isaga mid aan nahay. Wixii aan leeyahay kan dalqa iyo dhabxanag iyo hunguri iyo feero iyo sambabo iyo wadne iyo beer iyo warka keliyo iyo intaan leeyahay alle ila leeyahay, dhogortaasaan alla dheerahay, anaa ka fiican. Balaaya kugu dhacday. Haddaada taa la yaabi lahayd duqaanaba ka dambeeyey, Cuthaymiina ka dambeeyo, dhogortiina wuxuu ku leeyahay dakarkii, ma garatay. Soo ilaahay iyo koobigii Nabi Aadam iyo ilaahay way soo aghay ninkii yidhi dee Nabi Aadam garna waa laha, dakarna waa lahay ogow. Kanaa ka sii dambeeyo bala sii akhriyey. Nimankaa sanamkaasa u sawiran moogtay qalbiga ku haysta, sanamkaasa u muuqday ilaah ka dhigayan mana ahan rabbi. Waxaas waa ka hufan, laysa kamithlihi shay. Waxa weeyaan iyaga waxay rabaan inay rabbi suureeyaanay rabaan. War waxaan la suurayn kara ilaahay waa khilaafsan yahay, inkaaray qabaan. Maa khadara bilbali, kullu maa khadara bilbali falahu bikhilaafi dalika ijmac le. Culamada islaamka waxay isku waafaqsan waxay tahay wax kastoo suuraydo haddaad tira ilaahay saasuu u qurxoon yahay, alla waa khilaafsan yahay. Ilaahay saasuu u dheer yahay haddaad tira waa khilaafsan yahay. Saasuu u ballaaran yahay haddaad wax kastoo adugu suuraydo alla waa khilaafsan yahay. Qalbigaagan wixii ku soo dhaco oo dhan oo taswiir alla waa khilaafsan yahay. Ayagiina waxay tiri ama ilaahay juzyan waayoon qaybsami karin, ama wax weyn oo la googoy karo oo kuusa waayo, ama waa sifo iska sifay bay yidhahdeen. Waa taswiire moogta inay suureeyaan rabaan. War waa khaladi, alla waa khilaafsan yahay inta dheh balaaya ku qaadaya. Wamaa in jawharun jawhar ma ahan rabbii, rabbigay jawhar ma ahan, daata yaraanta ka gaarta heeraynan qaybsami karin rabbi ma aha. Jawharku waa wax yaraanta ka gaaray, aljuzu aladii laa yatajaza, waa juz aan sina u qaybsami karin, laa tuulan walaa cardan walaa cumqan, laysa lahu bucdun min alabcaadi halaatha leelah. Saddexda nuuc midna wixii aan bucdi u lahayn. Marka rabbigay jawhar ma ahan, jawharulfardigi, walaa jismun, rabbigay jawhar murakaba ma ahan. Jismigu waa jawhar murakaba, rabbi jismi maaho wax qaybsamaya ma ahan. Haye, walaa kullun, wamaa in rabbi kullun, rabbigay kulli ma ahan. Kulli waa shay ajzaa isku dhedhegan mar kale ogow. Kulli waxaa la yidhaahdaa waxay qaybsami kara mar kale. Walaa bacdun gabalna ma ahan, oo bacdi weeye haddii la yidhaha isaga iyo keyrkiisa kulli noqonaye noqon. Ilaahay kulli ma aho, ma qaybsamayo. Bacdina ma aho, isaga iyo keyrkiis kulli iskuma noqdaan. De intaasi waa waxa makhluuqa aan suuraynayne moogtahay. Allana waa khilaafsan yahay, laysa kamithlihi shay walam yakun lahu kufuwan axad. Hal taclamu lahu samiyan, mumaathil miyaad u ogta? Maya, male mumaathil male. Intaad suuraynadoo dhan waa khilaafsan yahay. Ka soo haro qur-aanka ku qanac, haddii shaydaanku watana waa holkuu taala dheh. Wa fi ladhaani qalbiyaalka dhexdiisuu ku sugnaaday, wa fi ladhaani qalbiyaalka dhexdiisu ayuu ahaaday.
Kownu juz'in juz ahaantiisii wa xaqun dhab mariya, wa xaqun dhab weeye kownu juz'in juz ahaantiisii, juskaasoo bilaa wasfi tajazi, qaybsamidda lagu sifaynteeda la'aanteeda haaday. Wa xaqun wax sugan weeye fil adhaani, qalbiyaalka wax ku sugan weeye. Aan rabaa xagga iga dhig, waa khabarkii hormaray. Wa kownu juz'in juz ahaantii, juskaasoo bilaa wasfi tajazii, qaybsamidda ku sifaynteeda la'aanteed ahaaday, juz aan qaybsamayn inuu jiraahi xaqun mid sugan weeye fil adhaani, qalbiyaalka dhexdiisa ku sugan yahay. Waxaa qalbiganagu fahmaya in la heli karo juz aan sina u qaybsami karayn. Halkaas ishaadu waxay qabato meeshaas ka muuqdaahi waa qaybsami karaa, ee laakiin qalbiga wuxuu suuraysan karaa shay aan yaraanta ka gaaray heeruunan sina u qaybsami karin. Lama kala goyn karo ballar dherer, waxaan rabaa dhererkii iyo ballarkii iyo kala xaleefin, midna shay aan u qaybsami karayn inuu jiro wax qalbigu fahmayo wey. Intaad u jeedo laakiin waa qaybsami karaa, ogow. Markaad u jeedo wax yar, haddaad u jeedo wax yarka waa la kala goyn karaa. Waxaqun dhab, waxaqun mid sugan weeye fil adhaani, qalbiyaalku ku dhex sugan yahay, waa la fahmi karaa. Kownu juz'in juz ahaantiisa, juskaasoo bilaa wasfi tajazi, jusjusaynta ama qaybsamidda lagu sifaynteeda la'aanteeda ahaaday, juz aan lagu sifayn karaynin, qaybsamid lagu sifayn karin inuu jiro qalbiga wuxuu fahmi kara waaye, wax la fahmayo waaye. Jawharulfardi waa wax jiro la garan karo ku yiri. Jawharulfardi waa shay la fahmi karo, waa waxaan qaybsami karin ile. Waxaqun mid sugan weeye fil adhaani, qalbiyaalku ku sugan yahay kownu juz'in juz ahaantiisii, juskaasoo bilaa wasfi tajazi, qaybsamidda sifaynteeda la'aanteeda ahaaday. Yabna khaaliyin abtigayo, waa sidaas weye. Ta'liif laa ka rabaa qofka wuxuu faa'iideynayo, soo dhaweynaya, war ninkan walaalkaahi in abtigayo waa kaas. Shicirku laakiin ku buuxsan yahay, beydku noogu dhamaystireen. Qofka markaad wax u sheegaysana mogtahay waa qof aad dhaweynayso, qofku dadka wax fahamsiinayo inuu yidhahdo qaraabana soo dhawaada, waxaan iga qaata. Waa sidaas weeye. Waxaqun mid sugan weeye filadaani, qalbiyaalka dhexdeeda mid ku sugan weeye bila kownu juzin juz ahaantiisii bilaa wasfi tajazi, habaa ka safayna kown kownka khabarkiisii ma ka dhigo. Waxaqun dhab, waxaqun mid sugan weeye filadaani, qalbiyaalka dhexdiisa ku sugan kownu juzin juz ahaantiisii oo bilaa wasfi tajazi, qaybsamidda lagu sifaynteeda la'aanteeda uu ahaaday. Inuu juz uu yahay, juz inuu yahay midaan qaybsami karaynin, wax qalbigu fahmi karayo wey. Yabna khaaliyan abtigay waaya. Wama alqur'aanu, qur'aankii maahan makhluuqan mid la abuuray maaha. Tacaala kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkiisu wuxuu ka hofan yahay can jinsi lmaqaali, orahyaalka jinsigoodii. Warkaasi aad u xal dheer u baahan yahay, laakiin ma ku dheeraanayo, aan idhaahdo waa ka gudbayaa. Wama alqur'aanu makhluuqan ay mu'allafan min cindi alkhalqi, khalqigu miday xaggooda laga dumay ma aha, laysa min ta'liifi alkhalq, khalqigu waxay isku soo duduween maaha. Dee gaalada maxay yidhaahdeen? Asaadiiru lawaliin inamaa yucallimuhu basharu, nimaa baray, war dad laga soo naqliyey weeye oo dadaa barayay yidhaahdeen. Ilaahay waa beentoodaoo wuxuu yidhi, maxay ahayd? Qul anzalahu aladii yaclamu sira fi ilaahaa soo dejiye, dad iskuma duwin, dad waxay isku duween maha, Allah soo dejiyey. Marka makhluuqan ay laysa min ta'liif, wama alqur'aanu maahan makhluuqan ay laysa min ta'liifi lkhalqi, khalqigu waxay isu dumeen ma ahan, war sheeko laysku soo aruuriyeyo adna qayb soo hindiis, adna qayb soo hindiis oo dad laga soo aruuriye ma ahan. Waa macnaha ugu dhow weeye, ogow, haddaan la fogaaneyn. Dii kale tay wuxuu rabaa sharx dheer in la dhexgalo rabaa oo loo qaybiyo qur'aan midkii sifadii daatiga aha mar aad ku idlaaqdo, mar alfaadan aad ku idlaaqdo, war dheer uga rabaya, waa iska fududaynaya. Wama alqur'aanu, qur'aanku maaha makhluuqan ay mu'allafan mid la dumay min cindi alkhalqi, khalqiga agtiisa mid laga dumay ma ahan, mid khalqi laysa min ta'liifi alkhalqi, khalqigu miday isku dumeen ma ahan, khalqigu waxay isku alifeen oo hindiseen ma aha. Tacaalaa kalaamu rabbi, rabbigay kalaamkiisu wuxuu ka sarreeya can jinsi lmaqaali, orahyaalkii jinsigoodu ka sarreeya. Ilaahay kalaamkiisii haddii uu qur'aanka aad ka dhigtana, qur'aanku kalaamkan kale ma shabahayo, khalqigan kalaamkiisa ka fiican ilaahay la soo dejiye iijaadiyey. Haddana haddii aad sifadii kalaamkii rabbiga azaliga aad ka dhigtan, cajab, sifadii qadiimka ahayd, ilaahay kalaamkiisu kalaamyaalkan kale ma shabahayo, isagana isaga waa iska qadiime. Kalaamka qur'aanka mar waxaa lagu idlaaqaya sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi tacaala, tii ilaahay ku sifaysnaa waa qaliilan kaiiranna. Maxaa lagu idlaaqa? Alalfaadu alatii naqra'uha, alfaadda aan aqrinayno. Marka alfaadda aan aqrinayno aan ku ka dhigo wama alqur'aanu, alfaadaan alif laamiim dalika alkitaabu ah, alfaadaan aan aqrinaynaahi Ma ahan makhluuqan ay mu'allafan min cindi alkhalqi, dadku waxay isku dumeen ma aha, wax dad isku duway maaha. Ilaa gaalada sida sheegtay ma u garatay? Inamaa yucallimuhu basharun, nin tumaalaha wax soo baray yidhaahdeenoo birta tuma, waana beentooda. Nebigu tumaal waxma barin iyo nin farsamo yaqaan nina ma barin. Warku ay lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi acjaminu ilaahay ninkay leeyihin wuxuu ka soo bartaa nebigu waaba nin cajamiya, wa hada lisaanun carabiyun mubiin, waa beentooda ilaahay yihin. Marka ma qur'aankan oo alfaadan aan akhrinaynaahi nabigaa ninka u tegi jiray leewaay, nin xakiim oo qaalihu ahaa. Marka waxa weeyaan oo farsamo yaqaan oo Maka degan, u tegidii nebigu u tegay yidhaah asagu ka soo bartay, dee waaba cajamiya ninku, luqada carabiyeed ma isagaaba yaqaanba, qur'aankana waa carabiyun mubiin, hada lisaanun carabiyun mubiin. Marka nimankaas markay gaala yidhaahdeen ninkaasaa la farsamo yaqaanka seefaha noo tumaa laga soo bartay ay yidhaahdeen, oo ninkaas soo hindisay, war waxaana wax bani aadam alifay ma ahan. Ilaahay wuxuu yidhi waa beentood, annaguna waa beentooda len. Wama alqur'aanu marka makhluuqan, alfaadan aan akrinaynahay dadku waxay alifeen ma ahan, asaadiiru lawaliina ma ahan, warkaasoo dhan iska tuur. Ama ma ahee ayadoo isa weli alfaadiya. Wama alqur'aanu oo waxaan ka dhigaynaa markii salafkii ay nimankii bidcadaha muctasiladii ay qabsadeen, waxaa xilligii salafkii yimid laba bidco inkaari ka dhacday ay yimaadeen. Laba qolo waxay isku dubay sifaadkii Ilaahay oo dhanba u diideen. Ilaahay kalaam male, qudre male, cilmi male, iraada male, wahaakada, finish wixii o dhan ay ka dhigaan muctasile iyo jaamiye qayb ka mide. Qaybna waa xashawiyada, waxay yidhaahdeen Ilaahay saasaan u hadalnu hadla, hadalkaasaan leenahay, isku midaana Ilaahay awooddanaduu kalu leeyahy, annagiyo Ilaahay isku awoodaana, annagiyo Ilaahay isku cilmiyaana, sida aan naha Ilaahay nala yahay, waxaan nahay uu nala yahay. Xashawiye wey. Markaasaa xashawiye awood ma lahayna, muctasila awood laheed. Markaasina alqur'aanu makhluuq, alqur'aanu kalaamullahi makhluuqun dhahay, haddii kale walidin layna waa lidin xirayaa. Sida bidca hadday awood yeelatayna la damacsan tahay, Ilaahay awood uma yeeleen. Waxa weeye markii ay islaamka ku khasbayeen waa diideen alqur'aanu kalaamullaahi makhluuq inay yidhahdaan waa diideen. Maxay u diidayeen? Inaan la moodin in Ahlu Sunna ku waafaqday muctasilo nafyu sifaat illah. Say muctasila waxay wataan Ilaahay sifo kalaam la yidhaah ma leh. Haye, dadkusa ka hadla siiya Ilaahay sifo kalaama ma leh. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiina. Alfaadan aan akhrinayno Ilaahay kuma hadlin. Ahlu Sunna Waljamaca iyo muctasila waa isku waafaqsan yihiin oo lafdi sifo Ilaah leeyahay maaha. Laakiin muctasila waxay leeyihiin sifada qadiimka ahaan jirin, alfaadaana Ilaahay kuma hadlin, si waa xaaditha, alfaadana wax badi iyo nihaaye leh, wax bilaabanaya dhammaanaya, sifo qadiima ma noqon karayo. Haye, marka tan marka tanaa kalaamullaahi la dhahaya, Allana kuma sifaysno, sifo uma ahan, sifo qadiimiina ma jirto, cilmi qadiimi ma jiro, iraado qadiimi ma jirto. Muctasila warkaa waa soo maahan. Haddii la yidhi marka alqur'aanu kalaamu makhluuq, alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun, inta la isku daro la yidha waa makhluuq la yidha, oo culammadu ku raacaan, haba la khasbay, waxay u ekaanaydaa in sifada nafsiga anfinteeda muctasila lagu raacay iyo qur'aankii oo la fududaystaa ku jira. Markaasay culimmadu waxay yidhahdeen si aan loo moodin sifada qadiimka ah oo kalaamihii inay makhluuq tahay loo moodin, ama inay sifadaas inaan anfinay loo moodin, alqur'aanu kalaamullaahi makhluuqun maba dhahaynaba. Marka sifada qadiimkaahi waa qadiim iyada udaa. Alfaadan soo ma ahanoo aliflaamim dalika alkitaab oo aan akhrinaynaahi, markaan fii maqaami tacliimi la joogin, mas'alo qofka loo faahfaahinaya haddaysan hayn, ayadana makhluuq la dhihi maayo, lianlaa yusdara, saan loo yasin. Qur-aanku muxtaram weeye. Wama alqur'aanu qur-aankii maan makhluuqan waa min mu'allafan min cindi alkhalqi, khalqiga agtiisa xaggiisa mid laga alifay maan. Kalaam tacaala kalaamu rabbi, Ilaahay kalaamkiisii oo alfaadan aan akrinayna ah, Allah iska leh. Ogow, Rabbi kalaamuu leeyahy, waa kalaam xaqiiqaha Alla leeyahy, milkigiisa waa sida sifaduna kalaam Alla leeyahy, kalaam oo Ilaahay ku sifaysan uu yahay. Tacaala kalaamu rabbi haddaan alfaadan ka dhigto, alfaadan oo kalaamkii rabbihii wuxuu ka hufayay, wuxuu ka sarreeya can jinsil maqaale, hadallada kale ka baliiqsan oo ka xeel dheer oo ka macno fiican. Haddaa sifadii qadiimka tiraan haddamaba shabaadare kalaam kale soo guduba. Wa rabulcarshi, carshiga Ilaahay iska lahaa, fowqa alcarshi, carshiga midkii ka sarreeya wey, bilqahri waalghalaba, isagaa maamulo waa Ilaahay carshiga isagaa maamula. Ha rabbi waxa weeyaan isagaa maamulihiya. Waanu reerka ninkii un u sarreeyaahi waa uu ninka cidda maamulay. Ogow, odaga reerka haddii reer odaya habar iyo ilma ka kooban yihiin, yaa ciddaas u sarreeya? Odaga u sarreeya soo maaha, maamulkuu leeyahay wey. Ogow, te odagu cidda korkeeda muu saaraya? Ogow, meel kore ma saarey odagu, dadkuu la jooga waana ka baawar sarreeya. Ogow, hadda duqaan hadda Kibaki oo kale Ciddaan uu hadda u taliyo kama xisi ahaan korkooda ma fuushane, ogow, waa ka sarreeya, maamul uga awood uga sarreeya. Ilaahay carshiga iska laha carshiga maamul ahaan uga sarreeya. Ilaahay carshiga iskaga maamula laga wada. Wa rabbulcarshi, carshiga rabbiga iska lahaa, fowqa alcarshiga, carshiga midkii ka sarreeya weeye, bilqahri waalghalabati watasaruf, isagaa maamula, maamulkaasuu uga sarreeya. Siduu caddeeye fiiri, laakiin bilaa wasfi tamakuni, makansi ku sifaynteed la-aanteedu uga sarreeya, iyo watisaalin, bilaa wasfi itisaalin, la xiriirsi iyadoon lagu sifaynin. Ilaahay carshiguu la xiriiraa iyo waa makansadee midna la dhihi maayee, wuu maamul ahaan uga sarreeya, makaan ahaanuu xagga u jiraa ma jirto, been waay. Markaad adigu horta caqli Ilaahay ku siiye, waxaad fiiridaa, akhwaanow, culuw xisiya iyo culuw macnawiyaha kala jira. Culowga xisigaahi waxba fiicnaan ma keeno. Oo hadda gurigan hadda aan harsanayna wuu naga sarreeya saqafkiisii, annagaana ka fiicansaan, qabowgiana uga gabaadsanay mogta, isaga qabowgii iyo dhaxantii iyo wixii dham asaga koleelkii iyo wuxuu dhan asagay soo abbaarayaan, nagaa ka fiican, waana naga sarreeya ogow. Kala sarraynta xisiga ay fiicnaan ma keentay ogow. Kala sarraynta macnaha sharaf ah oo hebel hebel waa ka sarreeya, wuu ka awood weyn yahay, waa ka baawar weyn yahay, waa ka madaxsan yahay, waa kada. Kala sarraynta macnaha ah sharafa, Ilaahayna sharafta ku sifaysan yahay ogow. Rabbi kamaaluu leeyahay, sifooyinka Ilaahay waa un kamaal. Horta qofku inuu wax fahmaa la rabaa, sifaatullaahi hiya alkamaal, waxa kamaalka ahayna waa macnahe ogow. Kala sarraynta macnaha, madaxweynuhu wasiiradu ka sarreeya, wasiiraduna askartay ka sarreeyaan, askartuna waa kala sarreeyaanoo sargaalku kan kalu ka sarreeya, mid midka kale kor saarana lama arka ogow. Kala sarraynta oo sharafta ahi waa midda macnaha, midda xisiga ahi wax sharafay leedahay. Guryahaas dheerdheer annaga ka fiican, guryahan dheerdheer iyo cirkan iyo carshiga iyo mu'miniinta ka fiican. Waxaasoo dhac ma galaan, wax weyn ma aha. Geedahan dheerdheer iyo guryaha dheerdheer iyo cirkan iyo daruurtaa naga korayda, annaga mu'miniintaha ka fiican, waana naga koreeyaan, soo maaha? Kala koraynta xisiga qiimo ma leh, oo shayba shaygu ka koreeyuu ka fiican yahay hadday noqon lahayd, hor maxaa soo bixi lahaa? Nimankan gaalada meeshan hawadan kale iska dego yidhahdeen 20 sano, 10 sano meeshan kusoo dalxiisaya, dayax gacmeedka saarana, Ilahay inuu naga fiican yahay imaan lahayd ogow. Haddii kala sarraynta xisiga ahi ay fiicnaan tahay, gaalkan koro meeshan degana naga fiicnaa laha. Waxaasna ma jirto ogow. Wuxuu Ilaahay koob shaab, wuxuu Ilaahay agtiisa ka gooyay lama arka. Koob shaab waa weyn yahay, baalkan waa ka liita dulgu. Markii kala sarraynta xisiga ahi macna ma qiimo ma leh, waxaa sharafa kala sarraynta macnaha, Ilaahayna sifo kamaalu ku sifaysan yahay, sharaf dheh. Marka rabbul carshi, carshiga rabbiga iska lahaa, fowqa alcarshi, carshiga midkii ka sarreeya wey, laakiin bilaa wasfi tamakuni, makansi oo uu degay iyo watisaalin la xiriirsi, labadaas sifaynteeda la-aanteed uga sarreeya. Rabbi carshiga lama xiriiro, mana makansano, ma degin. Marka waxa weeye waa waxaysan u fiirsan dadkii markii ayadda la qabaynayn arraxmaanu, waana dad sunniya ogow, bidcada maa warkooda. Cala alcarshi istawaa, carshiguu ku ekaaday, inta yaraa ku habiyo uu ka bacdi le istiwaaan yaliiqu bih. Waa maxaa ku harsan haddaad carshiguu ku ekaaday, carshiguu ku sugnaaday haddaad tidhi, maxaa yaliiqu bihi? Culays iyo fudayd ay noqon kartaa. Ilahay waa fudud iyo culus yahay, midka lagaa sugaya ogow. Haddaad tidhi carshigu ku sugan yahay, wixii aad tiraa waa yaliiqu, waa culays iyo fudayd ay noqonaya, waxaasna wax qiimo lama aha. Halka maxaa kugu yaalla? Bilaa wasfi tamakuni, maba degin Ilahay carshiga, ma makansan, iyo watisaale. Marka waa ku sugan yahay hadhihin, cala alcarshi istawa, carshigu ku sugnaaday hadhihin. Hadda sunnihi ayagoo u fiirsan naka ku siina ma garata, carshiguu ku sugan yahay Ilaahay. Dee istiqraarkaas ogow, hal nin keligiisaa salaf laga sheegaa, Ilaahayaa istaqara calaa carshihi, hal waaxidaa laga sheegaa, muqaatila laga sheegaa, isaguna caqiidadu tajsiim ku dhacsan yahay leedahay, tafsiir kale ku saxan yahay, mas'alata tajsiim muqaatil qabaan leeyahay. Marka haddii salafan oo dhan oo laysku daroon hal xaba laga reebin, muqaatil keliya yidhi ninka istiqraar sheega uu yahay, muqaatilna la yidhi caqiidadu tajsiim ku raacsana, aqoon xagad u ordeyda. Marka kulligan muqaatil maa noqonayna, xagaa u socotaa? Tajsiim ka soo har. Istaqara hadhihin, Ilaahay carshiga ku sugan yahay hadhihin, waa kanoo bilaa wasfi tamakuni, makansi lagu sifaynteed la-aanteedu carshiga ka sarreeya iyo watisaale. Marka sida khawaarijtana la dhihi maayo, sheekadu sii jira xaggu ka sii xagga yahay. Markii carshiga waagi hore carshigu saaran yahay malaa'igtaa sido oo Ibnu Taymiya warka u shiiqahayo, wuxuu yidhi Ilaahay carshigu inta isku gabalaaxiyo oo la ekaaday oo afar farood intii la egoo kala baneeyey. Markaasuu afar farood intii la eg carshiga markuu ka baneeyey, nabigu u baneeyo, maalinta qiyaamo Ilaahay meeshaas carshiga nabiga ku fariisinay afarta, nabigu sal yara afar farood salkiisa xaggee ka qaada? War wuxuu nimanku inkaarana afar farood intii la egaa nabiga Ilaahay u baneeyey, inta kale asagaa Ilaahay ku ballaarsamay.
Ibnu Taymiya leh ogow, markaasuu afartaas farooduu nabiga u baneeyo, beri Ilaahay nabiga ku fariisinaya. Markuu intaas yidhi, bal ogow warka nimankaasi. Ibnu Taymiya nin caamiya ma ahayn, nin aad u aqoon badan u ah, laakiin waa ogow ragaa tilmaamay kalbaxri yaqdifu taaratan jiifatan wa taaratan jawharanaya. Baddu maalinna qashinay soo tuurtaa, maalinna jawharay keentaa. Ibnu Taymiya waa sidaasoo kale, waa nin qasmaya, maalinna masalo nuxuruu sheega, maalinna aqashu daldalaya. Markaasuu wuxuu sheegay markuu hadda intaas yidhi, bal fiiri foolxumadu soo wada ogow. Markuu yidhi Ilaahay carshigu isku gabaleexiyo la ekaaday, afar farood intii la egu u baneeyey nebiga, markuu yidhi, uu yidhi walow shaaa lastaqara calaa dahri bacuudatin, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay hadduu rabo baal kariicu duudka ka fuulayo, markaasay la boodi laha, haw la dhihi lahayd. War waxaas daradiisa fiiri, waa caruurnimo ogow. Carshigii weynan badnaha Ilaahay isku gabaleexiya, kaniica inta fuuluu la haadayda haw la leedahay, kaniicadu xoog badan carshiga leh. War waxaan kaala waa dad wareeray wey, nin wareeray ka soo qaad. Ilaahay la yidhi carshigu la ekaado buuxiyey la yidhi, farahaas intii laga farfaroodu reebay, aa kaniica inta la fuuluu la haadayda haw la leedahay. War ibtiladaas yidhi alla yidhi waa lagu go'ay sheekhaas. Markii hore waxaan rabaa Ibnu Taymiya iyo masalada ku raaca, Ilaahay carshigu saaran yahay waagi hore la keeno waa lagu ceebiyey. War waxaasin kaanad qabtaane, carshigu waa makhluuq wey, ijmaac wey inuu makhluuq yahay qowlan waaxidan, hal hadda qiil heli maayo. Ibnu Taymiya yidhi waa qadiimun binawci, ee hortii hal yidhi waa qadiim la heli maayo. Haye, markii carshigii makhluuq uu noqdo, haddana malaa'igaa sida. Akhwaana, waxaad leedihin Ilaahay malaa'ig sida, faalxumay noqotay ogow. Ilaahayaa sidii oday shayba sariir saaranoo lagu sidaa carshigu, ila waa sariir mog. Ilaahayaa sariir saaranoo sidii oday shayba lagu sida. Markay aqash noqoto waxay koru ka jira, ma saarre, xaggu sii jira. Ee maxaa ka koreeya? Waa yahay sheegaa la yidhi, waxaa ka sarreeya yidhi eber, eberaa ka sarreeya carshiga, eberaa ka sarreeya, wax ka sarreeya lama arkoon eber ahayn. Haye, xaggee Ilaahay jira? Fahuwa fil eberi, markaas xaggaas jira, ebertu jira. Waxa alcamaaday markaas waxay iyagu ka rabaan inay yidhaahdaan Ilaahay camow ku dhex jira, camuhuna carshigu ka sarreeya. Fahuwa fil camaai, camana maxaa la yidhi? Cadam waa eber waay. Haye, marka fahuwa fil cadami soo maaha, ebertiyo Ilaahay galay, Ilaahay eber uu noqday. Markaas khasaara soo baxday. Wixii ay ka cararayeen wax ka xunay carshiga Alla fuushan yahaaba rooneedba, oo waxay ku rooneed hadda wax jira weeye. Ee haddii la yidhaahdo carshigu ka koreeya, maxaa ka koreeya? Cadam, cadamkaasna ku dhex jira, eber weeyaa soo baxday. Hadduu cadam ka mid yahay, eberoo soo baxday ogow, khasaaro waxaan bajirinay soo saaray, waa lu go'een nimankaasi. Waayahay, ka soco, ma garatay? Baa'inun can khalqihi aa soo aroortay oo salafka hadalkiisa ka buuxa. Baa'inun can khalqihi, baa'inun can khalqihi aa salafku qaadibatan isku raacsan yihin. Markaasay baa'inun can khalqihi iyagu waxay ka dhigeen xisi halkaas kore, meel fog uu sii jiraa, carshigu aad uga koreeya ile, meel fog oo eber uu ku sii jiraa. Waa lu go'eene. Baa'inun can khalqihi, khalqiga ma shabahale laga rabaa, mumaathala ma leh. Salafku warkoodu Rabbi baa'inun can khalqihi, khalqigiisa mushaabaha kalama dhaxaydi la wey, ee fog, meel fog uu jiraa ma aha macnuhu, waa niman lu go'ay. Ii wade, waxaad tidhaahdaa wa rabbulcarshi fowqa alcarshi, Rabbi carshiga waa ka sarreeyaa, laakiin maamul uga sarreeyaa, bilaa wasfi tamakuni, makansi lagu sifaynteed la'aanteed ka sarreeya, watisaalin la xiriirsi lagu sifaynteed la'aanteed, lama xiriiro, ma makansan, waana ka sarreeya, wuu maamulaa dee. Wama tashbiihu ku shabihiid liraxmaani, raxmaan wax lagu shabahay mahan, wajhan dariiq sawaaba maaha, waddo saxa ma ahan. Wajhan ay ariiqan sawaaban, waddo saxan ma ahan Ilaahin wax lagu shabahaa, waddo khalada wey. Ee fasun can daaka tashbiihaas waxaad ka ilaalisaa asnaaf alahaali, asnaafa ahlilcilmi waa ama waxaan rabaa asnaafa ahli sunnati waljamaca rabaa. Ahlusunna Waljamaaca noocyaalkooda, muxadisiinta ha u nisbayn, mufasiriinta ha u nisbayn, fuqahada ha u nisbayn, nooc qayb Ahlu Sunna ka mid aha Ilahay wax ku shabahda ha dhihin, waa beene. Cid Ahlu Sunna oo Ilahay wax ku shabahda ma jirto. Wama tashbiihu ilahay wax lagu, wama tashbiihu liraxmaani, Allihii naxariista badnaa in wax lagu shabahay ma ahan, wajhan ay ariiqan sawaaban, waddo toosan maaha. Ee fansun can daaka tashbiiha, tashbiihaas waxaad ka ilaalisaa asnaaf alahaali, asnaaf ahli sunnati waljamaca, dadkii Ahlusunna Waljamaca la dhihi jiray noocyaalkoodii ka ilaali. Mar kale intaan dambe aan ugu noqde, fasun nafsaka, adigu naftaada waxaad ka ilaalidaa can daaka tashbiih yaa asnaafa ahli lahaali, dadka ahlucilmiga ahow ama dadka Ahlusunna Waljamaca, dadka cilmiga u ahalka ahow ama dadka sunnada iyo jamaacada u ahalka ahow, naftiina tashbiihan ka dhowra. Fasun can da, fasun nafsaka, qof qof ila mufrad ficil amar wey, hal amru laxiid almudakari weeye.
Fasun nafsaka, war naftaada waxaad ka dhowrtaa can daaka tashbiiha. War Ilaahay tashbiihaas ha caqiideyn. Ilaahay waa lagu shabihi karaa caqiideyn ya asnaaf ahli hali. Marka taadii horena kasii fiicneed. Walaa yamdii ma tago cala dayaani, Ilaahay wax abaal marinaya kuma tago waqtun xilli kuma tago, wa axwaalun xaalooyin kuma tagaan, wa asmaanun xilliyaalna kuma tagaan, bixaalin marna. Ilaahay haddii xilligu hadduu mari lahay oo waqtigu mari lahaa, wuu gaboobi lahay, mugta waa duqoobi lahaa, saana u duqowna iska u gaboobi lahaa. Ilaahay ma gaboobo, waqtigu ma maraba, hameenkii maalintu alla ma maraan. Xaguu ka degan yahay haddii hameenkii maalinta haddii leedahay hadda warta nimankan horta hala weydiiye masaladaas. Nimanka yidhaha Ilaahay hal la suuraystay yidhaahdeenoo waa kaasa, ama jawhar uu yahay ama jismi ama carad uu yahay oo ama caalamku ku dhex jiray ama waa ka soocan yahay, halkan kore hadduu degan yahay, meeshaas kore hadduu degan yahay, adduunka o dhan waa gaboobaha. Ilaahay ma gaboobaya? Cirku waa gaboobayaan, carshigu waa gaboobayaan, waa duqoobayaan, adduunka Ilahay ma la gaboobaya? Hala weydiiyo haddii kaanay qabaan. Maya, Ilaahay waxba maraa. Dee mugta caalamka ka hore Ilaahay jiri jiri, qoraxdii habeenkii maalinta asaga ijaadiyey, habeenkii maalintoo jirin Ilaahay ismana bedelin. Idan caalamku ma jira, kamana dhex baxsana dheh. Hadduu caalamku ku dhex jiri laha ama meel gaara ka deganaan lahaa, dee waqtigu waa dhex mari lahaa, waa mari lahaa waqtigu. Walaa yamdii ma tago cala dayaani, Ilaahay waxbaa marinaya waqtun xilli kuma tago. Ilaahay waqti ma maro waaye, oo 10 sanuu jira iyo 100 iyo milyan iyo bilyan midna la dhihi maayo. Wa axwaalun xaalooyina ma maraan. Annaga waqtigaana mara, hameenkiiyo maalintaana mara. Wa axwaalun annaga xaalooyinana mara. Mar waa gaajoonnahay, mar waa dheregsannahay, mar waa faraxsannahay, mar waa murugsannahay, mar waa jirannahay, mar waa caafimaad qabana. Axwaala annagana mara. Ilaahay xaaladi ma marto, ma jirado, ma baahdo, ma meer, ma tiraayoodo, wahluma jara, ma farxo. Wa axwaalun Ilaahay xaalooyina ma maraan, wa asmaanun waqtigii ku noqdo mar kale zamanyaalna ma maraan, bixaalin marna waa horena ma mari jirin, hadda ma maran, hadda kabacdina ma mari doonaan. Dee waa gaboobi lahay. Laakiin lalama yaabi karo haddii khawaarijtu yidhaha Ilahay waa waqti waa maraa, sababtoo ah waxay ku soo qaadayeen axaadiistii khusacbalaadkii Ibnu Khuzayma warkiisii oo kale ku soo qaadaya. Ibnu Khuzayma nin ebera ma waa muxadith qaalihi ogow. Ibnu Khuzayma muxadith qaaliya waa ninkan kuu sheegay, laakiin ogow muxadith qaaliya ha ahaadee, waxaa la yidhaha sideeda qof walbaahiba takhasuskuu leeyahay hadduu garab maro yartabik, wuu dhiiqanaya. Qofku wixii uu rabo inuu faahfaahiyo aqoon marka hore intuusan faahfaahin, alcamalu qabla alcilmi, waxaan rabaa alcilmu qabla alcamal aan rabaa, intuuna shayga dhex gelin qofku waa inuu bartaa. Isagoo nin muxadith qaaliya wuxuu yidhi kitaab caqiidahan qoraya. Markii sanaacat alxadiidu ninkaas muqadama ku yahay, ragga horuu ku jira. Marka kitaab caqiidahan qoraya Ibnu Khuzayma markuu yidhahdo wuxuu qoran haddadaba la yaabi doona. Wuxuu qoray israa'iiliyaadkii baktiga ahaayo. Ilaahay mar wuxuu leeyahay waa oday gaboobay, duq himan, oday dhammaaday, qojolafahoo kale Ilaahay noqduu leeyahay. Weliba xadiidu ka dhigaya. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey uu leeyahay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, been badana, ra'aytu rabbii leylata usriya bi, Ilaahay aan arkay habeenkii lay dheeliyey, wahuwa shaykhun himun faanin, oday dhammaaday oo qojolafo u dhammaatay asagoo aan arkay Ilaahay oo eber ah. Mar kaleeto waxaas ma Ilaahay rasuulka loo nisbay karay iyo Cabdullahi. Marka ogow macnaha caqiidadu waxa weeyaan waxaan soo ururinaya wixii caqiidahan soo ururinaya oo waxaan ka soo naqlinaya asleynka ka keenaya, markaasuu balaayada un daldal. Mar kalena intaa yidhaahdo can Ibni Cabaasin sidoo kale radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam, been badana, ra'aytu rabbii leylata usriya bi, aa nabigu yidhi uu leeyahay, wahuwa shaabun, isagoo wiil da'yara Ilaahay ah oo caruusun, wiil yaroo aroosa Ilaahay asagoo ah, oo calayhi taajun min dahabin wa calayhi naclaani min dahabin, duubcajabiye dahaba iyo kaba dahaba Ilaahay wiil dhalho aroosu Ilaahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka uun ogow qofku wixii uusan aqoonin hadduu dhex galo waa ku rafaadaya. Ibnu Khuzayma sanaacat alxadiid ku fiican yahay, faniga ma yaqaan caqiida ka socota, waa ku lugoay baktigaas markuu qasay balaayihii khusacbalaadaan la aqbali karin uu ku keenay ka soco. Haddii marka waxaan ka rabaa nimanka kaas kitaabkaasay haystaan, haddii Rabbi inay yidhahaan Ilahay waa gaboobaa, waa kaas oday gaboobay Ilaahay nabigii loo tiirinaya hoo beena oo israa'iiliyaad baktiga lasoo naqlinaya. Nimankii la diinta soo galay markii khilaafadii Sayid Cumar, dadka waxa iyo waxaa soo islaamkii soo galay, dadkii diinta nasaare haystay, yahuudiya dadkii haystay, tawcan aw karhan u soo galeen. Wixii tawcan u soo galeen muslim ay noqdeen, wixii karhan u soo galeen islaamka inay fidneeyaan rabaan. Wadaad quman inta iska dhigo lamihiis iyo isku jalanjooliyo oo hadhowtadii dadka xoogaa baktiga u qasaya, balaayo u sheegay, luqluuq ugu sheegay. Waxaas waxa nimankaas nimankii xilligii khilaafadii Sayid Cumar Nasaarada ahaayoo diinta lagu xoogay karhan u soo galeen oo yidhaahdeen tuqyatan tawxiidka u yidhaahdeen gaashaamasho darteed, ha yidhahdeen jaanis aan ba helna haddii dabadana loo diiday islaamkana hoos ka fidnayn baktigaas iyaga dadka u sheegaya. Marka dadka gobolkooda ku kadsoomayo le war wax amay diin yihiinba heewad ma diin maahan. Ahay marka Ilaahay waqti ma maradha, Ilaahay ma gaboobo, oday ma aha, wiilna ma aha, ka soco. Waa garanay wa mustaqnin mid deeqtoon wey Ilaahay. Ilaahaygu wuxuu ka deeqtoon yahay can nisaa'in haween waa ka maarmaa Ilaahay, wa awlaadin Ilaahay caruurna waa ka maarmaa, caruurtaasoo inaatin dhadiga aw rijaalin ama raga. Ilaahay caruur rag iyo wiilal iyo gabdhaba Ilahay waa ka maarmay iyo naago waxba kuma dhimanaynta waa ka gudbay. Kadaa sidaasoo kale mustaqnin Ilaahi, Ilaahaygu wuxuu sidaasoo kale uga deeqtoon yahay can kulli dii cawnin kaalmo mid kasta u saaxiiba iyo wa nasrin gargaar mid kasta u saaxiiba. Ilaahay cidna gargaar kama rabo, cidnana kaalmo kama rabo. Kadaa sidaasoo kale mustaqnin Ilaahi, Ilaahaygu wuxuu ka deeqtoon yahay can kulli dii cawnin mid kastoo kaalmo u saaxiiba iyo wa nasrin gargaar mid u saaxiiba. Ilaahay loomana gargaaro loomana kaalmeeyo, uma baahna Ilaahay gargaar iyo kaalmo uma baahna. Tafarada Ilaahay waa keliyoobay bisifaati aljamaal, bisifaati aljalaali waljamaal. Ilaahay tafarada bilkamaali iska dheh, kamaalka waxaa la keliyoobay duljalaali Ilaahay cadamada iska lahaa, wa dulmacaali sarrenyaalka iska lahaa. Sarrenyaal meel kore la saaranya maaha, Rabbiganagu kamaal saruu leeyahay, meel kore ma fuushana. Annaga kaanaga way koodu waa gaar, kooda ayay haysteen. Midkaas dadka u oga meeshaan kore u fuushan annagu kuma haysana, waa u dayn deqoonka annaga hanoo daayan, waa cadaalada la rabaa. Kadaa sidaasoo kale mustaqnin Ilaahi, Ilaahaygu wuxuu ka deeqtoon yahay can kulli dii cawnin kaalmo mid kasta uu saaxiibaya, waa nasrin gargaar mid uu saaxiiba waa ka maarmaa. Tafarada waxaa la keliyoobay bilkamaali kaamil noqoshadii u cunantay waxaa la keliyoobay duljalaali cadamada Ilaahay iska lahaa, wadulmacaali sarrenyaalka iska lahaa. Yumiitu Ilaah wuxuu dilaa alkhalqa, yumiitullaahu Ilaahay wuxuu dilayaa alkhalqa khalqiguu dilayaa turan dhammaantood, dadka khalqiga dhanu dili. Uma yuxyii Ilaahay khalqigii uu noolaynaya, fayajziihi markaasuu khalqiga abaal marinaya calaa wasfi lkhisaali tilmaamahoodii si waafaqsan. Marba haddayba noola ahaayeen waa kaa oo waxa weeyaan wixii malaa'igta ahayn, malaa'igta iyaga jazal ma loo sheegin, iyagu waxoodu waxa weeye xagga xagga iyo xagga midna waxooda haddaba ilaa camalkay samaynayan camal takliifa ma ahan, ayaga jaza ma loo sheegin. Meeshii kaleo Ilaahay geynaya isagaa yaqaani wixii laga dhigaye, waxa la abaal marinaya noolahan dhulka la keenay leewaay waa jinnigii insigoo thaqalayn la yidhaah iyo xayawaankan kaloo la nool. Xayawaankan kaloo la nooloo maalayacqilka iyaga waa la jazaynayaha ogow, wixii ay sameeyeena lagu jazaynaya oo dhexdooda midkii mid qaniinay waa la qaniinsiinaya, midkii mid hertiyey waa la hertisiinaya, midkii mid haraati ku dhiftay waa la haraatisiinaya, wahaakada. Iyadu waa nooc jazaha ka mid ogow, laakiin naar iyo janno iyagu shaqa kuma le kuwaas. Yumiitu Ilaahay wuxuu dilaya alkhalqa khalqigu dila duran dhammaantood, uma yuxyii khalqiga Ilaah waa nooleynaya, fayajziihim khalqiga Ilaahay abaal marinaya calaa wasfi lkhisaali tilmaamihii si waafaqsan, waa acmaashoodii iyo khisaashoodii, acmaashoodii si waafaqsana Ilaahay ku abaalmarinaya. Markaasuu qaybiyey oo marka mukalafkii markii xaggoodii sii qaybiyo wuxuu yidhi liahlilkhayri dadka ahlukhayrka ayuu u sugnaaday jannaatun jannooyin bay leeyihiin, wa nucma barwaaqaysi bay iska leeyihiin, ay tanacumu wey nicmaysi barwaaqaysi bay iska leeyihiin. Walilkufaari lawaa nagu darin kuwaan idraaku nakaali ciqaab la haleeshiintiisa iska leeyihiin, kuwaas ciqaab la haleeshiinaya, nakaal waa cuquube. Liahlilkhayri dadka ahlukhayrka ahaa, dadka mu'miniinta ayuu sugnaaday jannaatun jannooyin bay iska leeyihin, wa nucma barwaaqay iska leeyihiin iyo raaxaysi. Ilaa kuwaa nagu daro walilka barwaaqadii jannada la siiyey. Walilkufaari gaalada ayuu u sugnaaday idraaku nakaali ciqaab la haleeshiintiisa, ciqaab la haleeshiinaya. Waayahay ciqaab baa kuwa haleeleeyu. Walaa yafnaa ma dhammaado aljaxiimu. Muctasile masaladoodii kasoo horjeestay bale idinku dhacday janno iyo naarba waa dhammaadaan ili muctasiladu waa beentoodii. Walaa yafna aljaxiimu naarta jaxiimo layidhaha ma dhammaato, waa naar oo dhana laga wadaahe. Walaljinaanu janaanu ii dhigan ma ka yeelayo. Walaljanaanu ma ahan janaan, waa qalbi mufrad wey. Aljanaan qalbigaa la yidhaha mufrad hal xabana waay ee jiimka hoos dhig jamcu jannatin ha noqdee. Walaljinaanu jannooyinkuna ma dhammaanayaan, walaa ahluhumaa jaxiimo iyo jannooyinka ahlkooduna ma ahan ahlu intiqaalin guuritaanku uu saaxiibo ma ka tegayaan iyaguna. Walaa yafna aljaxiimu jaxiimo ma dhammaato, walaljinaanu jannooyinkuna ma dhammaadaan, walaa ahluhumaa jannooyinka iyo naaryaalka jaxiimo ahalkooduna ma ahan ahlu intiqaalin guurid kuwa uu saaxiiba, janno wixii gala kama guurayaan. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin Ilaahay laga saari maayo wixii janno gala, naarta wixii loogu talagalo ku waarayana waa sidoo kale. Yaraahu waxaa Ilaahay arkaya, ilaa jaziyay ka mid tahay. Yaraahu yarallaaha, Ilaahay waxaa arkaya, tacaala shanigiisu sarreeya, almu'minuuna mu'miniinta arkaya, bigayri kayfin si noqosho la'aan bay ku arkayaan, iyo wa idraakin bigayri idraakin haleelid la'aan, iyo wa darbin bigayri darbin qadari la'aan, min mithaalin jaangooye aan la qadarin ama suurayn, min mithaalin suure aan la qadarin. Ilaahay suure laguma qadari karo oo saasuu u egyahay, intaasuu la egyahay, iyo idraag ixaado la ixaadayo, laa tudrikuhu labsaar, ma la idraagayo Ilaahay, laakiin wujdaan waa la helaya, waa la dareemaya Ilaahay. Waxaad garataa macnaa dhibku fahamku ha kuu soo dhowaadee iyo masaladu kugu cuslaane. Horta waxa aragga la yidhaah macnawi isha maaha, ogow, indhaha maaha waxa wax arkaya, macno alla geliyaa wax arka. Waxa wax araggaahi waa macno isha alla geliyey, inaysan isha ahayna macno alla geliyey. Waxaad ku arkaysaa qof labadii indhood ku yaaliin xoog leeyihiin aan waxna u jeedinaa jira, ogow, indhihii caadiga ku yaal, nuurkiina ka maqan. Idan marka indhuhu wax ma arkaana, nuur alla geliya wax arkaya. Ilaahay ishaan geliyey inuu timaha geliyo, dhagaha geliyo, lugaha geliyo, gacmaha geliyo, araggii oo jirka dhan geliyo, muu ka cajizaa? Maya. Ilaahay ishaan lagu arki maya, de jirka dhanaa dareemaya Ilaahay, saasuu garo. Wixii ishaan lagu arkaa waxaad garanaydaa ishaanba shayga haddii lagu arkayo dhinacuu kaa jiraad garanayda. Wixii isha horteedahay aragtay, gadaal ma aragtay, ogow. Horteeda wixii arkay inuu u dhow yahay, inuu ka dheer yahay, inuu u dhow yahay, inuu ka dheer yahay garanaysa, in masaafada uu jiro waa wixii ishu aragtay, ogow. Laakiin shucuur wixii dareen oo naf oo jirka wada dareemaya, qurbi iyo bucdi midna shaqo kuma leh. Marka waxa weeyaan ru'yada Ilaahay la arkayaahi iftiinka ishaan ka baxaya inta meel Ilaahay jiha kaa cegsada waka halkaas dhinacaasuu kugu aadan yahay laleeyahay maaha, jirka dhanaa dareemaya Ilaahay, saasaa Ilahay lagu arkay. Sidaa bay culimmadii kusoo taqriibiyeen. Ilaahay baase xaqiiqada nooga goolroon. Yaraahu waxaa Ilaahay arkaya almu'minuuna, mu'miniinta Ilaahay arkaya, bilaa kayfin soo noqosho la'aan bay ku arkayaan, iyo wa idraakin bigayri idraakin haleelid la'aan. Haddii la idraago ilaa mugtahay kor iyo hoos iyo bidix iyo midig iyo jihooyinkiisaa la gara lahaaye, idraag la'aan bay Ilaahay arkayaan. Laa tudriku labsaar oo meel uu rabo inuu xaq siiyo, iyo wa darbin bigayri darbin qadari la'aan oo min mithaalin jaangooye. Mithaal waa suurayna mogta, shaygan shaygaanu mithaalkiisa waa lagu jaangooye, ogow. Shaygan kanaa lagu miithaaliyey haddii lagu yidhaha waa lagu jaangooye wey. Wa bigayri darbin min mithaalin, ayadoon wax jaangooyna loo qadari karayn oon lahayn kanuu la egyahay, saanuu u egyahay, midna la dhihi karin soco. Waayahay, bigayri darbin qadari la'aan, min mithaalin aan suura loo mithaal aan loo qadaraynin. Waa sida mithaal af Soomaaliga waa iska jaangooyadaas. Markay mu'miniintii Ilaahay arkaan, fayansawna mu'miniin waxay hilmaamayaan, mu'miniintii waxay hilmaamayaan annaciima barwaaqadii ay hilmaamayaan. Idaa ra'awhu markay Ilaahay arkaan bay barwaaqada hilmaamayaan. Wixii hore la siiyey wax macnaba malehay noqonaysaa, kanaa ka qaalisan. Fayaa khusraana ahli lictizaali, dheeraanta xaqa dheeraanta dadkii halkaa khasaaradoodii. Uxdurii khasaaray iska kaalay, hadaa awaanuka xilligaagi waa la gaaray. Muctasile khasaaradeedii iska ima, waa xilligeedii la joogaa. Say nimanka ayagaa yidhaahdeen wax xaraam Ilaahay in la arko ayaga keliya ka xaaraamta dhe, ayaga ka hoogaayeen ru'yadii, ayagaa xarimeen oo yidhaahdeen la arki mayo, ayaga bisaan arkaynin, mu'miniinta kale waa arkayaan dheh, iyaga isu diiday. Fayansawna marka mu'miniin waxay hilmaamayaan markay Ilaahay arkaan naciima barwaaqadii arkayaan, idaa ra'uu Ilaahay barwaaqadii bay hilmaamayaan idaa ra'uuhu markay Ilaahay arkaan. Fayaa khusraana ahli lictizaali, ahay nimanka muctasilanimada u halkaa khasaaradoodii, uxduri hada awaanuka. Balaayo allow keenkan hadda khawaarijtan mujasimada mushabihada hadda joogto waxay Ahlu Sunna nakab ku siinaya inay muctasila yihiin. War maxaa annaga muctasila isu kaya gale? Muctasila waxay yidhi Ilaahay qudro male oo iraado male oo cilmi male oo xayaato male oo samci male oo basar male oo kalaam male ay yidhahdeen. Annaguna inta Ilaahay aan leeyahay aan leenahay, waxaan kaloo leenahay annagu waxaan dulfiir nimankaas cadaaladda Ahlu Sunna Waljamaca ay ku taagan tahay. Wax alla wuxuu Ilaahay tilmaamaho isagu sheegtay oo dhan aan u rumayn, wuxuu rasuulku u sugay oo dhan aan u rumaynay, laakiin sida ay nimankan u wataan mujasimada maya, oo la yidhahdo Ilaahayaa lugalaho gacmo leh, Ilaahay tilmaamihiisoo dhan aan u rumaynay, laakiin intii aan garan weyno Allahu aclam bimuraadihi aan leenahay. Khalqiga inuusan shabihin Allah sheegay, laysa ka milihi shay-un aan xaq siinayna. Sifadii marka u ekaata, bal yadaahu mabsuudatan iyo yadullaahi fowqa aydiihim oo kale, yad soo lama sheegin iyo yadaan iyo wasamaa banaynaha biaydin, intaba Ilahay saa sheegtay mogta.
Inuu hayad leeyahay iyo yadaahu inuu laba yadood leeyahay iyo wasamaa banaynaha biaydin inuu aydi badan leeyahay asagaa sheegtay. Gacan aan ka hufayna Ilaahay xubintaasoo kale waa ka hufan yahay. Allahu aclam bimuraadihi. Basaan ku nadiifnahay. Fiiri, Ilaahay yad uma aanan diidin, laakiin xubintaanaan diidnay. Ogow, yada Alla leeyahay gacansa ma ahan. Allahu aclam bimuraadihi. Caqiido nadiif leh waa kaasa. Waa garatay ka soco, ma garatay? Ilaahay wax alle wuxuu tilmaamuhu sheegtay iyo wixii rasuulku u sheegay oo dhan aan u rumaynay calaa maa araada. Ilaahay siduu doonaan ugu rumaynay, siduu ila jeedaan u rumaynaynahay. Sida tajsiimka aadi mayno le Ilaahay gacmo iyo lugo iyo fara qalqalloocan u leeyahay, taas aqash ma yeelayna taas. Wallahu aclam. Rabbana taqabbal.